Kaa shakiyey 104 kiilo adoo ana waan ku ogaa, adoo 20 ana waa i hor fadhidaaye. Eglane, waxba kala qarsan mayna, soo wada baxina adeer. Ma jacayl baa saan adna kuu galay?
Horta anigu jacaylka horta waa aaminsana, waana aqaanaa. Jacaylka bini aadanka inuu bedelo oo qofka yacni suurad ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan inuu u bedelo, taana waa aaminsanahay.
Waa runtaa.
In loo dhiman karana waa aaminsanahay. Burka sitee horta jacaylka waxa la yidhaahdo waa wax jira, waa wax dadka ku dhaca, waa arrin xaqiiqa ah. Qofka markaa la jeclaaday meeshuu ka istaago iyo waxa uu ka yeelo, hadday naag tahayna naagtaasi markuu ninku jeclaado meesha ay ka istaagto iyo waxay maadaragta ka yeesho waa gaar. Ninkuna gabadha jeclaataa meeshuu ka istaagayo siduu u garto waa isagiiyo raganimadiisa. Marka jacaylka waxaa la yidhahdaa waa wax jira, waa aqaanaa, waa aaminsanahay, waa ogahay. Wax beenbeen laga sheegi karana maaha, wax lagu kaftami karo oo been laga sheegi karana maaha. Dadka uu ku dhacayna aniga dad fara badan ayuu oo jacayl ku dhacay baan arkay, dad aada u fara badan oo yacnihii noloshooda uu bedelay, caqligooda bedelay, muuqaalkooda bedelay, oo dee aan laga kaftami karin, yacni aan laga kaftami karin. Haddii jacayl rasmi jiro ma aha wax laga kaftami karo, wax been laga sheegi karana maaha, wax lagu ciyaari karana maaha, waana ciyaari karana maaha, waana wax Ilaahay laga magan galo. Heesaha laga qaadayna horteen baa la qaaday. Heesaha laga qaaday waxaa ka mid ah "Waxba hay dabiibina wadka aan is aragne". Yacnihii waan waana kuma tago, wacdi iyo qur-aan kuma tago, wax uu ku tago ma jirto. Waa arrin yacni xaqiiqa ah oo jirto oo run ah. Xuseen waxba kama oga jacaylkee. May, waa aniga laftarkayge. Marka waxaan idiin sheegayaa calaa kulli xaal halkaas aan kaa kaga gudbo. Ummadan meel walba iga soo wacaysa maxay tahay? TikTok live aan ku jiraa walaala. Waxaan idiin sheegayaa dadka igula Eglan halkee kaala soo xidhiidhnaa. Laba waxbood ila soo xidhiidhi karta. Horta lambarka halkan uu saarayay, Facebookaygan uu ku qoran yahay, halkan uu ku qoran yahay. Snapka dadka waxay iga soo diraan, dadka hadda Snapka wuxuu keenay haddaynaan friends ahayn ma arki karo. Marka waxa weeyaan laba qodob waa iisoo wacaysaan. Kow, kan waad iisoo wacaysaan. Haddii wejigaagu saa noqday waad soo wacaysaa, guarantee anaa kuu qaaday. Yacni waa lagagama daba dhufanayo, waa guarantee. Waxaan ku siinayaa guarantee, lacagtaada waa celis. Warkan duuba, warkan duuba, waa war weyn, meel fog gaadhsiiya. Warkan duuba oo meel fog gaadhsiiya. Haddii aa wejigaagu sidaa noqday, sidaas uu wejigaagu noqday, lacagtaadu waa celis. 7 days resultiga haddaad ku arkooda aniga iyo aniga filter hadda ima saarnaa, waa aragtaan background baa isana, filterna ima saarnaa. Okay, haddaad saa noqon weyda lacagtaadu waa celis. Naagaha kareemka idinka gadanayana waxaad tirahdaan live soo gala, TikTok live soo gala, filterkana iska soo qaada sidii Eglan oo kale. Intaa waa inaad samaysaan. U sheega, waxaad tiraa Eglan say sameynaysay waa inaad soo samaysaan. Okay, saa kaa waad ii soo wacanaysaa, lacagtaaduna waa celis. Haddaad jawaabta weydid lacagtaadu waa celis. Okay, kanna waad ii soo wacanaysaa. Kan haddaad rabtidna iscaataysna waad ii soo wacanaysaa. Haddaad doonaysa in lagu caateeyo waa kan. Aniga labadaa qodob baad ii soo wacaysaa insha Allah bismillahi kariim. Labadaana.
Lacagtaadu waa celis. Haddaan wax ka qaban waayo, lacagtaadu waa celis.
Eglan Show waxyaaba badan oo ay qarinaysay horta banaanka way keentay. Kolley tan hablaha ka hadli meyno, tan hablaha ka hadli meyno, waxba nagama quseeyo oo waayo hablaha waxay isku caateynayaan iyo wejigan muxuu ahaa finankii iyo waxyaalaha ku yaala iyo ee haddeertaan ay leedahay waxyaa yacni xasaasiyadda badanaa Soomaalida ee dhahdo wejiga kasoo daato, waxyaabaha wejiga yacni scratch scratchka gelinayo, waxyaabahaas wax ku saabsan horta ayada England kala xiriira, taa wax ka dhihi mayno. Laakiin midda jacaylka oo aan arkayna xalay ilaa habeen hore ilaa habeen kasii horreeyey in England Show meelo badan xitaa lagu weydiinayo, dadka qaar xitaa aan arkaynay inay xadi xitaa dadka qaar direct u weydiinayan aan arkaynay in horta England Show ay gebi ahaan jacaylka markay ka hadashay iyadoo lagu lifaaqo layidhi England waxay isku caateys waa jacayle, jacaylka si daacada oo dhab ah gabdhow yani adinkana u matala oo u jila, haddiinan jili karinna iskaba dhaafa, cuntadiina iska cuna, badilkiina iska cuna, meelihiina waxaa weye gebi ahaanba waxaa weye iska faata nuclear, cid yani waxaa weye isku dhibto yaana la arkin. Horta England Show waa islaan daacad ah, qof yani waxaa weeye maasha Allah kaal iska arag ah, aanan maanta Soomaalida shaksi ahaan hadday u kasi lahaayeen aynan iska caayi lahayn, ay dhihi lahaayeen war qofkan waa qof loo baahan yahay, Soomaalida u wada baahan tahay, hala daayo, caayda laga dhaafo. Anyway, intaa markaan kaga soo tago, horta England waxay ka hadashoo tiri Xuseen Ogaadeen wax jacayl uu ka yaqaano ma laha. Xuseen Ogaadeen jacayl iskaba dhaafe, jacayl yuu ku dhacaa? Horta su-aashiis weydiinta mudan waa midaas: jacaylka yuu ku dhacaa? Jacaylka wuxuu ku dhacaa qof iimaan leh, iimaankiisana controli karo, yani haddana asagoo yani iimaankiisa controlayo mararka qaar siin karo qofka isaga yani waxaa weeye opposite yani waxaa weye genderga ah, asagoo siin karo yani waxaa weye kalgacaylo iyo muxubo iyo kalsooni fara badan soo siin karo. Laakiin qofka hadduusan iimaan lahayn, Xuseen Ogaadeen iimaankii waa ka zuulaybe, muxuu yani waxaa weye jacayl horta ka yaqaana? Horta mideeda kale, England Show caatinimada ays caateyso ninkan wuxuu ku haystaa uu leeyahay ma cudur baa kugu dhacay? Ma Daahir Cabdulla Cali soo cudur kugu riday? Ma asagaa cudur qabo? Maxaa kugu dhacay? Isla xisaabtan wuxuu TikToka ka wadaa England maanta hooyadeed iyo aabeed xitaa iska dhaafe, aan dhihi kara xitaa wuxuu ninkeeda xitaa saa oo loo xisaabtamo, intuu meel isu fadhiisto xitaa la xisaabtamaya: maxaa kugu dhacay? Reerka waad ceebeysay. Ah, Daahir Cabdulla Cali soo maxaa ku daba dhigay? Daahir Cabdulla Cali soo hadday dabagal gasho, islaanta waa islaam weyn, carruurteeda annaga maanta nale England maanta carruurteedii ayaa yani waxaa weye maanta ilmo kale ubad kale sii dhalayaan. Marka England ilmo yar ma aha, qofkay iyada maanta ka dhiganayso ee dugsi ka dhiganayso qofka kale way kala taqaanaa. Haddaba Xuseen Ogaadeen waxa ku dhex baktay waxa la yidhaha qabiil. Qabiil baa lafaha ka gala, ku caadi u garaacay, waayo qabiil wuxuu u aaminay Ilaahay subxana watacaala siduun u aaminsaneyn ayuu qabiilka u aaminay. Marka Xuseen Ogaadeen horta tan qac waxaa wey kugu filnaato in lagu yidhahdo jecel waxba kama kasaysid, waa sida saxano runta ah. Runtana sideeda yani England Show dadka ka ganbada ma ahano, waxaa weye runta waxay u sheegtaa mar walbo si yani Soomaalida ay u ogaato in yani waxaa weye been in la qariyo inaysan wanaagsaneyn. Marka waxaan leeyahay England Show kolley hablow sirtu ay idiin soo bandhigto, waxay idin tiri haddii calool weyn aada leedahay, haddii waxaa weeye macnaha qalbiga hore uu kusoo dhacay iyo meelo badan oo kale, ayadaa la xiriireysaa. Weli waxaa kala xiriireysaa sida nambarada iyo waxaa weye meelaha ay ku sheeg contactyaasha hadarta meelaha kula wadaagtay ayaad kala xiriireysaa oo aad leedahay: Englaney, see gabar yar iskaaga dhigaa? Annagoo waxaa ujeedna inaan aanan noqon karin, laakiin haddana see iskaaga dhignaa u matalnaa. Laakiin wixii intaa kasii dheer ani kulli wax idinkaga sheegay malaha. England way sheegtay waxay ku caatooday, wax ku dhacay jacayl balaas yani waxaa weeye isku dadaal yar oo gacan isku hen yar isku qabatay, intii bay sidaa ku noqotay. Marka waxaa idin leeyahay England inay role model idin noqoto ku dayataan, aniga aad baan kula talinaya. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo aan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka noo gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo birata nagu cusub tahay. Haddaa hore inala joogto, waxaan kule waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.